Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Cabdifataax Xuseen, halkaan naga daawanaysaan waa Watadheer Official. Waxaan nii soo gudbi doonaa qiso cajiib ah. Qisadani way ka duwan tahay qisooyinkii hore oo aada u qurux badan. Asigoo gaajoon ayay siisay cunto aada u macaan badan. Muxuu u abaalguday? Bal aan daawano qisadani iyo sida u dhaceyso insha Allah.
Xamsa waa wiil dhallinyaro ah oo ku sifaysan akhlaaq aad u wanaagsan. Ciddiisu waa cid dan yara oon wax badan haysan. Faqrigaas iyo waxla'aantaasina saamayn kuma yeelan riyadiisii ahayd inuu ku biiro kulliyadda caafimaadka. Xilliyada uu fasaxa yahay ayuu iibin jiray waxyaabo yaryar si uu uga helo lacagtuu isaga bixin lahaa waxbarashada. Maalin maalmaha ka mida iibintiisii kadib waxyaabihii yaryaraa ee uu suuqa u soo qaaday waxaa qabatay gaajo aad u daran. Wuxuuna jeebkiisa ka waayey wuxuu markaa isaga daboolo baahida haysa ama uu ku raadsado cunto. Wuxuuna go'aan ku qaatay inuu gargaraaco guriga ugu horreeya ka hor yimaada. Kadibna gurigii ayuu albaabkiisa garaacay, waxaase ka furtay gabar dhallinyaro ah. Wuu ka
Gabadha wuu dhihi waaye waa qaajoonahay, raashinaan rabaa. Marka wuxuu yiri bal ila daawada fiidiyogan insha Allah.
In wiilkan waa Xamse e uu gaajaysan yahay, waxayna u keentay biyo iyo weliba cunto aad u macaan. Cuntadii marka uu dhammaystay kadib uu ka dhergay ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi, meeqa ayaan bixiyaa? Markaa ayay tidhi, wax lacaga lagaama rabo, sababtoo ah waalidkaygu wuxuu i soo baray in aanan wanaagga iyo khayrka lacag lagu iibin karin. Intaa kadibna Xamsa wuu u mahadceliyey gabadhii cuntada u keentay, akhlaaqda quruxda badanna kula dhaqantay. Wuxuuna dareemay in mowqifkaas uu iimaan ka siyaadsaday.
Weliba aan xasuusnaano xadiiskani aad ayuu noo anfici doonaa insha Allah.
Kuwa ugu anfacidda badan dadka, acmaashana Ilaahay xaggiisa tan loogu jacayl badan yahay waxaa ka mid a faraxgelin uu muslim muslim kale farax gelinayo, ama uu kurbo ka faydayo, ama uu dayn ka gudayo, ama uu gaajo ka burinayo, yacnii uu siinayo wax gaajo. Isbitaalkii la geeyey ayay dhakhaatiirtii isku yimideen si ay uga tashadaan una eegaan xaaladda gabadhan. Iyadoo arrimaha gabadhan laga hadlayo, Doctor Xamse wuxuu u soo daadegay qaybta hoose. Saa markuuba yimid, gabadha laga hadlayey ee arrinteeda laga tashanayey waa gabadhii uu garanayey ee hadda ka hor u keeni jirtay.
Gabadhii hadda ka hor siisay raashinkii asigoo gaajoon oo weliba arday ah. Gabadhaasi muxuu u abaalguday? Abaalkeedii muxuu ka dhigay? Bal aan daawano fiidiyogan.
Dadaal dheer iyo baaritaan kadib, Ilaahay fadligii waa lagu guulaystay in la daweeyo gabadha, waxaana Ilaahay sabab uga dhigay inay ku dawowdo gacantii Doctor Xamsa. Wuxuuna codsaday in loo keeno warqadda ay daawooyinka iyo lacagta wax dhan ay ku qoran yihiin. Warqaddii ayuuna lacagtii oo dhan bixiyey, kadibna qaybta dambe ayuu qoraal ugu qoray. Gabadhii markii ay soo kacday, warqaddii ayaa loo keenay, wayna walwashay. Waxay islahayd, talow wax daawo laguu qoray lacagtooda halkeebaad ka keeni doontaa? Laakiin markii ay warqaddii egtay, waxay aragtay qaybta dambe oo looga qoray, dhammaan waa la bixiyey lacagta, waxaana lagu bixiyey cuntadii macaanayd. Dhowr elbiriqsi kadibna waxaa soo galay qolkii Doctor Xamsa isagoo dhoolla caddaynaya, gabadhana dejinaya oo xasilinaya. Wuxuuna xasuusiyey maalintii isagoo gaajaysan oo arday ah uu albaabkooda soo istaagay, kadibna ay u keentay biyo iyo cunto macaan. Intaa kadibna gabadhii farxad ayay la ooysay, waxayna tidhi, mahadsanid Ilaahow, adigaa mahad iskale, adigoo ii soo diray addoonkaagan wanaagsan ee Doctor Xamsa, midkaasi oo i danaynaya iina fidinaya daryeelkii ugu wacnaa. Ilaahow, Ilaahow, adigaa mahad iskale. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Hana ku gadannina ballanka Alle subxaanahu wa tacaala qiimo yar, yacni waxba. Waxaa Alle agtiisa ayaa idin khayr badan haddaad wax og tihiin.
Waxa agtiinna ah waa uu dhammaanayaa, waxa Alle agtiisa ahna wuu baaqi noqonayaa. Waxaana ku abaalmarinaynaa kuwa sabra, yacnii adkaysta, ajirkooda midka ugu fiican ee ay falayeen ama ay samaynayeen. Ciddii camal fasha wanaag oo raga ama haweena isagoo mu'mina, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajirkooda wixii ugu wanaagsanaa ee ay falayeen.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa, insha Allah.